Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo isugu jira sifeyn iyo burburin ka sameeyey saddex goobood oo ka tirsan deegaanada Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Qudus, Beerxaani iyo Yaaqdabeel. Waxaana deegaanadaasi ay ciidamadu ay howlgalka ka sameeyeen oo ay maleeshiyaadka khawaarijta ay ka damacsanaayeen in ay godad gabbaad u ah ay ka samaystaan ugana dhuuntaan howlgallada burburinta iyo duqeymaha ay ka wadaan ciidamada. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu qaarijiyey xubno badan oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka argagixisada, waxaana ka mid ahaa xubnahani halkaasi lagu qaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Gacma Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa dhulka Wayaanta ah. Xubno uu ka mid yahay horjoogahan la qaarijiyey ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dhuumaalaysanayay deegaanada Jubbooyinka, ugu dambeyna ku baxay gacanta ciidamada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska Danab, taliyaha Caarif Hire Salaad. Shirwa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.